Madarasada Altaqwa ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee degmada Arabsiyo ayaa maanta munaasabad sabootina u qabatay arday ka qalinjabiyey madarasadaasi, waxaana munaasabadaasi ka dhacday isla degmadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo, xildhibaan Nimco Bucul oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley, musharaxa golaha wakiilada Muxyidiin Cabdiraxmaan, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Arabsiyo iyo bahda waxbarashada ee degmadaasi, isku duwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, waalidiin, culimaauddiin, marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo ardada ka qalin jebinaysay maxadkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Altaqwa, Sheekh Yaxye, oo faahfaahin dheer ka bixiyey madarasadan iyo maraxilkii ay soo martay.
Isku mid ma aha buugga malcaamadda lala yimaada. Ka malcaamadda hareeruhu in badan ka go'an yahay, ka iskuulka deg deg baa loo bedelaya oo la ilaalinaya, shandad baa lagu qaadaya. Haynu iska ilaalina haddaan doonayno inaan jiil soo saarno oon ummad fiican soo saarno. Ilmaha Qur-aanka ihtimaam weyn aan siino, aynu ag istaagno goob kasta oo taasi ka mid ah. Madrasaddu waxay idin ballan qaadaysaa, insha Allahu tacaala, waalidiinta sanadkan inaan bilownay awalan intii koowaad. Maxamedna uu inala joogaa qaybtii barbaarinta. Gelinka hore hadduu Ilaahay idhahdana aan ku dari doono oonu barbaarin samayn doono ubadka yaryar ee naqnaqan. Ilmaha yaraantaa loogu bilaabaa 3 jir markuu gaadho guriga ha ku haysanin, hal xarafna ha soo fahmo, ha isodhan wax badan ma fahmayo, waa inuu tago aqoontiisu si ay u dhisanto. Taana waanu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaalaayo. Waa qorshaha aanu sanadka ku jirno inaan barbaarintaa furno oo qaybteennaa kale ee koornaha aan ka furno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta inoo timid dhammaan.
Maanta waxaanu iskugu nimid xaflad la iskugu yimaado, xafladii ugu fadliga badnayd ama ugu qiimaha badnayd ayaan iskugu nimid. Markaasi xafladaasoo maanta lagu dhiirigelinayo ardaydaasi baranaysa Qur-aanka Kariimka ah. Waa shay la iskugu yimaado, shayga ugu fadliga badnaa ama ugu qiimaha badnaa ayaynu imika iskugu nimidnay. Markaasi wakhtiga aynu soo hurnayna waa wakhti qaali ah oo had iyo jeer qof kastaba arrinta dhiirigelintaasi Qur-aankaasi uu ka qayb qaadanayo, isaguna ajir uu ku helaya. Markaasi marka Qur-aanku waxa weeyaan meelaha ugu fadliga badan ee lagu barto Qur-aan. Markaasi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari uu soo saaraya wuxuu yidhi markaasi waxa weeyaan qofka ugu fadliga badan leh waxa weeya waa qofka Qur-aanka barta ee isagiina dadka uu sii baraa, qofkaasa ugu fadli badan markaasi.
Markaa waxaa Ilaahay naga dhiga un kuwii diinta ubadkoodana ku barbaariya, iyagoo qudhooduna isticmaalaan. Halkaa waa lagu dhigaa waxbarashada dadka waaweyn xitaa. Waxa weeye inaynu nimaadno, inaynu waxbaranno ma aha. Waa run, ardaygeena run bay noo sheegayey. Yaa maalinta aakhiro Qur-aankeenu bay naafacaya iyo sadaqada aynu la baxno. Yaa waxa weeyaan midna intaasi kaama hadhayso, intaasiba hadhow waa wixii ku anfici doona, waa wixii hadhow tirada kugu soo dari doona. Inankaa yarna been wuu sheegin, runta anuu aad baan ugu ooyay kelmadu lahaa, waayo taaban baa aakhiro ku wadaysa.
Wixii ka warramayey carruurta in la baro wax, Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Adibuu awlaadakum calaa halaasi khisaal." Waxaad carruurtiinna ku edbisaa saddex shay. Xubu nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka inay jeclaadaan ku edbiya. Carruurta waxaad bartaan jacaylka rasuulka. Wa xubu aala beyti, ehelbeytka jacaylkiisana bara. Wa qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka inay akhriyaanna carruurta bara. Markaa waa saddexdaa shay: jacaylka rasuulka in la baro, ehlubeytka jacaylkiisa la baro, qiraa'atulqur'aan la baro ayaa laynaga rabaa. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Baabun min alcilmi", baab cilmiya oo yatacallamahu rajulu, ninkuu barto, ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa wamaa fiiha. Baab keliya oo cilmiya uu qofku barto, ninkuu barto amba gabadhu ay barato, ayaa ka khayr badan adduunyada waxa dhex yaalloo dhan.
Aynu u dadaallo oo ilmaha yar marka wax loo soo dhigo ee uu guriga yimaado, haddii aynaan jisba garanayn, aynaan alifbaadiina garanayn, dee aroorta uu soo noqon isaguna isagoo jaahilo waxba garanayn. Macallinkii waxbuu u qoray, waanu u dhigay. Laakiin si haddayd qofkii alifba aakhirtu uu garanayo, waalidkii uu u soo mariyo, caawa u soo mariyo, aroortana u soo mariyo, ilmihii dee wuxuu noqonayaa ilmo labada dhanba macallin ku leh. Haddaanu qofkii alifbaaba garanayn, uu buuggii meel saalo, uu yar yahay, waa 2 jir, waa loo soo fooldhaqay.
Dee macallinkii kii oon waxba garanayna sidiisii u masaxan buu halkaa ka noqonayaa 2 sannadood.
Ka hadashay waxay ku nidaamootay sidii carruurta loogu barbaarin lahaa diinta Islaamka. Waa arrin xaqiiqa arrintaasi. Waxaynu ku talagelaynaa haddaynu waalidiinta nahay wakhtiga maanta jira, waayo waxay inagu hayaa maanta waxyaalaha social mediaha iyo gaaladu arrin halisaynu ku jiraa. Jiilba jiilka ka dambeeya carruurteenna marka aad u fiirsato waxaad mooddaa inay akhlaaq xumadu aad u korayso. Waxaynu ku dadaalaynaa haddaynu waalidka nahay bal inaynu cuskanno diinta Islaamka si aynu carruurteennu iyo islaamnimadeenna aynu ugu baxsanno, inaynu barro carruurteenna diinta Islaamka xoojinnana.
Waa xaflad qalinjabneed weeye oo ah xaflad aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan. Xafladdaasi xafladaha aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, because maxaa yeelay waa xaflad diini ah oo laga hadlayo diintii Islaamka. Dhammaanteen waxayna saaran rag iyo dumar inaynu maxay ahayday diinta aynu u kaalmayno.
Waxaan aaminsanahay xafladdan inay tahay xafladaha ugu qiimaha badan ee dadku iskugu yimaadaan. Kolay waxaan jeclahay dadku inta badan jaamacaduun bay xoog loo tagaa, xataa xafladda jaamacadda way ka qiimo badan tahaan aaminsanahay. Kolay culimada fadligeeda inoo sheegtay, dee koley aniga farxad gooni ay tahay. Waxaan u baahannahay maanta inay diinteena kor u qaadno oo aynu gaadhsiino meel aada u wanaagsan oo aynu xataa ummadda kala gaadhsiino baynu maanta u baahannahay. Degmo ahaan waa degmo ku faanta xagga diinta, ay joogaan culimo badan oo waaweyn uu Sheekh Daawud ka mid yahay. Taasna faham gooni ay noo tahay oo Somaliland inta kale wayn kaga duwannahay inay degmadu tahay degmadii diinta. Kolay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa ardaydaa ka qalin jabisay inaan insha Allah casuumad u samayn doono insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Insha Allah casuumadda koowaad anaa samayna insha Allah hadduu.
Uga dirayaa ardayda qiimaha badan leh ee da-doodu aadka u yar tahay ee halka axaadiista kala duwan, nashiidooyinka kala duwan ee qiimaha badan leh, siirihii rasuulka halkaa kusoo wada bandhigay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinku anfaco, noqda kuwii cilmiga ay barteen ummaddana uga faa'iideeyay, iyagana anfaca Allaha idinka dhigo. Halkaasaan idinka ducaynayaa. Waxaa kaloon leeyahay waalidiinta mid baan leeyahay. Yaxya siduu inoo sheegay aynu arkayno waa macalin madrasadana diinigaana dhiga, iskuulaadkana ka qayb gala. Inaanay ardayga iskuulka tegaya iyo ardayga tegaya madrasadu aanay si waalidku u diyaarin, oonay isku ahayn lebis, oonay isku ahayn isku tarbiyad. Waxaan leeyahay inu dhiiri gelina ilmaha diinta baranaya oo aynu shaarkiisa eegna, aynu kabihiisa eegna, aynu eegna buugtiisa.